Diyaarad rakaab oo ay saaran yihiin 45 qof ayaa ku burburtay buuraha la yidhaahdo Andes ee koonfurta qaaradda Ameerika. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa 12 ayaa halkii ku geeriyooday. Intii kale waa ay ka badbaadeen shilka diyaaradeed, balse halka ay diyaaraddu ku dhacday ayaa waxay ahayd meel barafley ah, maadaama oo buurahaasi la yidhaahdo Andes ay yihiin kuwa ugu dhaadheer ee ku yaalla adduunka, oo marka uu barafku qabsadana gebigoodaba ay noqdaan buurawda cad oo ahba yaraatee aan waxba laga arkayn. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda wada saarnaa, intii dhimatay mooye intii badbaaday, cunto waxay cunaan waxa uu ahaa in yar oo ay ka heleen diyaaradda gudaheeda. Waa la maqlay in diyaaraddu ay shil gashay maadaama ay khadkaba ka baxday. Gurmadkii waa uu heli waayey meel allaale meel ay diyaaraddu ku dhacday. Rakaabkii badbaaday iyagiina way qeeliyeen intii karaankooda ah, oo si walba isugu dayeen in bal loo soo gurmado. Barafka iyo cimilada daran ee halkaasi ka jirtay darteed iyo qabowga ayaa suurtagal ka dhigi waayey in codkooda la maqlo ama gurmadku uu arko. Cuntadii yareed ee ay haysteen ee diyaaradda ay ka heleen waa ay dhammaatay goor hore. Iyagiina waxay afka geliyaan oo ay raashin ka dhigtaan ayay waayeen. Haddii aad maqli jirtay dadka tahriibka ku gala qaaradda Yurub ee sii mara Liibiya iyo saxaraha ayaa iyagu kaadidooda cabba ama iscuna, tii oo kale ayaa dadkanna ku dhacday. Waxaana ay go'aan ku gaadheen in dadka meydka ah ee rakaabka lahaa ee ay diyaaradda wada saarnaayeen ay raashin ahaan ka dhigtaan oo ay gebigoodaba cunaan. Muddo kadib, laba ka mida dadkii ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed ayaa lugahooda maalay oo buuraha barafkaa dhex qaaday. Waxay socdaan oo lugahooda maalaanba, aakhirkii waxay heleen dad. Dadkiina waxay ku hageen gurmadkii. Gurmadkii markii goobtii la keenay, waxaa nolol loogu tegay 16 qof.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.